Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Codka aad dhegaysateen waa xildhibaanad Qaali Shire oo u dhalatay Lugayare Sacad Habargidir. Gabadhii Maraykanka lagu doortay xaflado ayaa loo kala dhiganayaa. Magaalada Muqdisho xaflad ayay ku qabanayaan beesha Habargidir oy ugu dabaaldegayaan Naadiya Cabdirasaaq Maxamed Jooma. Mursade iyaguna xaflad bay dhiganayaan ay ugu dabaaldegayaan Naadiya Cabdirasaaq Maxamed Jooma. Waraysyo kala duwan baa socda. Islaam allow, gabadhan markii ee Yurub ama America ay tegaysay oo iskuul subaxii waalidkeedu ay u diraayeen, dadkan maxaa loo waayay? Haddii dad la sheegta ay doonayaan, dad kale oo dalkii jooga may sheegtaan oo maanta dhiban daadadka biyaha ku dhacay waay. Qaali Shire waxay leedahay gabadhan waa Saleebaan ay ku dhahday. Warka in la warwareejiye ma aha. Hobyay ka soo jeedaa, Baxday ka soo jeedaa, Cadaaday ka soo jeedaa, waa Saleebaan Habargidir. Waaya, Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore ee isaguna arrimaha gudaha, warqaduu soo dhigay. Wuxuu leeyahay: waxaan qadka telefoonka ugu hambaliyeeyey maayarka cusub ee loo doortay magaalada St Louis Park, Naadiye Maxamed iyo qoyskeeda. Waxaan ku bogaadinayaa maayar Naadiya iyo taageerayaasheeda guusha taariikhiga ah ay gaareen. Waxaana xusuusiyey karti iyo hufnaan inay ugu adeegto dadka ay mas-uuliyadda u qaaday. Adeer, mar kale hambalyo ayaan ku leeyahay. Waay, waxay digayaan hadda marka xaflad lagu qabanayo magaalada Muqdisho beesha Habargidir. Waxay leeyihiin gabadha waa gabar Habargidir ah, waan u dabaaldegaynaa guusha ay gaadhay xaafadda ay maayar ka noqotay. Laakiin gabadhii baa hadlaysa, way nooshahay. Waxay leedahay anigu Karinlaan ahay, Murusadaan ahay. Qofkii oo nool ayaa la dhacayaa. Marka Islaam allow, ma dhegaysateen mise been baan sheegaynaa? Gabadha iyadoo hadlaysaa ma dhegaysateen? Nala wadaaga haa iyo maya. Anugu gabadhaasi codkeeda waxaa weeye maraan dhegaystay, waa la waraystay. War qabiilkaagu waa kuma baa la yidhi. Waxay tiri anigu Karinlaan ahay, ma arkay, Saaxawlaan ahay bay dhahday. Weliba Karinle, Saaxawle Karinlaan ka ahay. Gabadhii waxay taagan tahay anigu Karinlaan ahay. Habargidir waxay leedahay gabadha waa Habargidir, waa Saleebaan. Walaalayaal, marka maalin cad soo la isma dhacayo. Marka maxaa loogu doolaabayaa duhur cad in la isboobo? Waayadii hore waxaan ogeyn iyadoo xoolo la iska dhacaayo, iyadoo gurye la iska dhacaayo, gawaadhi la iska dhacaayo ayaanu ogeyn. Laakiin hadda waxaan u joognaa 2023-ka oo dabayaaqa ah, dad nool iyadoo la iska dhacayo. Noloshii caadiga waa la isdhacayaa. War dhac ma tahay mise ma ahan? Gabadhii waxay aniga Saxawlaan ahay, Karinlaan ahay, Murusadaan ahay, gabadhii oo leh maye ma tihid. Fiiri, waxa idaacadda taagan waa xildhibaan waay. Xildhibaankana waxaa weeye been inuu sheego waa ka xaaraan iyo dadka caadigaba. Waa xildhibaan qaran waay. Gabadhan waa Saleebaan, waa Habargidir aa idaacadda lala taagay. Waa gabadhii oo nool oo la keenay. War anigu Karinlaan ahay, maya ma tihid, hee Murusadaad ee Habargidiraad tahay. Maxaa dad la-aan ma haysa dadkan? Dhegdhegaan waa maxay marka? Dhegdhegaan waa maxay? Gabadhii waxay leedahay war aniga Murusadaan ahay, Karinlaan ahay, Saxawlaan ahay. Ma tihid, hee reer Cadaadaad tahay, Habargidiraad tahay. Maxaa jira? See wey? Islaam allow, gartaan gooya. Gabadhan ayay u dhalatay marka. Gabadhu ma Habar Gidir baa mise Karinla waay? Marka garta gooyahe, ilaan magaaladii Muqdisho ayaan dhaweyn waxaa la isku qabsaday Cunug oo dhaawaca. Xawaadle waxay dheheen annagaa dhalnay, Abgaal waxay dheheen annagaa dhalnay. Haddana xisaab kalaa timaaday, gabar nool oo hadlaysaa la leeyahay Habar Gidir baa tahay. Hadda Habar Gidir xaflado weyn ay dhigaayeen Xamar, naadiyaa loogu dabaaldegayaa, gabar naga dhalatay wey. Murursado iyagana xaflad weyn bay dhigaayeen magaalada Muqdisho. Waxaan kuu sheegaya kaftan maahan, idaacadaha way soo tabin doonaan. Musiibaa soo socota. Gaaladii gabadhan dooratay, Soomaali ma dooranine, ayaa yaabi doonta marka loo fasiro. Yuhuudda meesha joogto way yaabi doonaan Yuhuud. Yacni qabyaaladeenna heerka ay gaarsiisan tahay. America meeqa maalmoodaa loo soconaya? Ugu yaraan Soomaaliya 24 saacadood oo diyaaradda markay ugu yar tahay. Dadka u dabaaldegaya weligood ma arkin, maalin iskuul kama dhiibin, qada ma siinin, shaha uma shubin, bas kama dhiibin. Berri ka saadam haddii lagu dhegan yahayna jareertan xuntay dhihi lahaayeen. Ugu yaraan shalayba way lahaayeen, jareer xun baa meeshaan ordaysay lahaayeen. Waxay u haysteen jareer weyne inay tahay gabadhan, iyagu saasay u haysteen Habargidir. Hadda gabadhii already waxay noqotay, war aniga Murusadaan ahay, Karinlaan ahay. Maya, ma tihid. Hee, gabadhiyaa taagan, Saaxawlaan ahay, Karinlaan ahay. Maya, kakabkaas ka bax. Hee, Habargidiraa tahay. War aniga habaar iguma dhicin, Habargidir ma ahi. Maya, ma jirto. Karinlaan ahay. May, kuf ka bax, kacaa kuf, Habargidiraa tahay. Bal wax ka dhe adiga. Marka aniga inaan la yaabo ma ahan. Baraawe annagaa iskale, Markana annagaa iskale, Habargidir inay dhahdo ma la yaabaayo. Marka nin baa noogu rimay inay dhahaan maba la yaabaayaba, ma la yaaba. Hooyadeed maxaa laga weydiinaya? Gabadhii iyadaaba taagan be, anigu Saxawlaan ahay, Karinlaan ahay. War Naadiyo waraysigeeda ma shidnaa? Ma raadinaa? Soo dir haddaa haysaan Naadiya oo hadashay. Haye, Naadiya codkeeda inaan helno waayo, marka inaan raadino waayo. Naadiyoy, yaa tahay baa la yidhi. Markay sidaasi laysugu qabsaday doodaba, Naadiye Maxamed waraysiyaa laga qaaday. War yaa tahay? Aniga qabiil aad uma aqaanay tiri, laakiin Saxawlaan ahay, Karinlaan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Yah, iyadiyaa hadashay, ani uma hadlin. Naadiye Maxamed waraysigay dhiibtay. Waraysigaasi waxaan u malaynayaa waa laga heli karaa social mediaha. Laakiin hadda waxaa la yaab leh, xafladahan sidee loo kala saari doonaa? Marka sidee loo kala saari doonaa? Ilaan Xamar xafladaha ka dhacaya idaacadaha loo yeeri doonaa. Idaacaduhu marka loo yeero, qoloba ma arkaysa macnihii waraysi bay dhiibaysaa. Waxay leedahay gabadha walaasheenna ah Naadiya ayaan u dabaaldegaynaa bay dhahayaan. Maxaa la dhahaa marka? Maxaa loo sheegaa gaaladii? Haye, Soomaalinimadii la sheegaya aawo marka? Soomaali saa gabadh Naadiyadii iyadii waxay leedahay anigu waxaan ahay Saxawle Karinle. Waa qofta loo dabaaldegayo. Habar Gidirna waxay leeyihiin xildhibaanadooda, gabadha waa reer Xaaji Saleebaan, waa reer Cadaado. Adi haddii lagu dhaho Baxday iyo Cadaado iyo Hobyo iska fahan. Haa, hadda ma fahmaysaa? Marka gabadhii waxay leedahay I do not know so much Soomaali inay u mahadnaqday rabtay oo lagu gaaday. Waxaa la yidhi adiyaa tahay? Waxay tiri anigu waxaan ahay Saxawle Karinlaan ahay. Soomaaliyana Karinle cidduu ka yahay waa la yaqaana, Hawiyow galaa, laakiin Habar Gidir ma ahan Karinle, xataa Hiraab ma ahan. Hiraab Abgaal iyo Habar Gidiraa la isku dhahaa. Gabadhii oo taagan waxaa la leeyahay hadalkaaga wax kama jiraan waay. Hee, annagaana tahay Habar Gidiraa tahay. Islaam allahu, Habar Gidir hadday rabta dad inay qaataan, kuwo badan oo biyaha ku dhex jiro oo Habar Gidiraa jira, xaflad maa loo qabto? Maanta Gaalkacyo biyaha ka dhacay, sida Baydhabo iyo Gedo iyo meel walba. Xamar boholay noqotay. Dad Habar Gidir oo buushash ku jira oo maantay macnihii in la sheegto u baahanaa jira soomaan. Kuwaasi xaflad inta loo dhigto maa la dhaho dadkaasi biyaha ku jira buushashka Habar Gidir weeye?
Cabdinaasir Maxamuud Moo wuxuu yidhi gabadhu waa in adeertay, ha la ii dhaafo. In adeerta ma Habargidir aad ula jeedaa mise waa Karin leh Murusadaad ula jeedaa? Marka bani aadamka waxaan ogaaday, bani aadam guul besuu rabaa, guul darra ma rabo. Bani aadamka guul darra ma rabo. Qofkii guulaysta, qof adduunka marka laandheere ma jiro, laangaab. Laandheere waxaa weeye qofkii lacag haysta, qofkii dadaala, qofkii meel ka soo muuqda, waxaa weeye waa laisku dilaa. Qofka ma arkaysa inta uusan waxaysanin finita la musica. Horta arrintaasi way taagan tahay. Kolley xafladaha magaalada Muqdisho aan sugaynaa. Qaali Shire waxaa ku soo biiray Cabdiraxmaan Odowaa oo Saleebaan ah. Wuxuu leeyahay gabadha adeerkaan u la hadlayba, taleefonkaan ugu hambaliyey, xafladeedana waa la digaya. Hadda Xamar xaflad ayaa lagu qabanaya, lagu taageeraya Naadiye Habargidir. Boorka way dhejinayaan, gabadhan waa gabar Habargidir ay dhahayaan. Dayniilana xafladiyaa socota iyadana, Dayniilana xafladaa ka socota, ogaada, gabadhan waa loogu dabaaldegayaa. Ha, marka laba xafladood aan sugaynaa. Ha dhararin adiga, you will see. Waay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kuu gelayaa. Marka kubadda saasaan usoo galay. Madaxweynaha Soomaaliya maantay warqad ayaa loo diray isagoo Sacuudiga jooga. Waa war sirdoon. Warqadda waxaa diray Damuljadiid oo isku duuban, maca Xamse Cabdi Barre uu ku jiro, Aadan Madoobe uu ku jiro, Mahad Salaad uu ku jiro, Faarax Cabdiqaadir uu ku jiro, Fiqi uu ku jiro, looma kala harin. Warqad hanjabaadaa loo diray. Warqaddii way gaadhay, wuuna arkay. Waxaa warqadda ku qornayd oo lagu yidhi: haddii annaga safkeenna aad soo geli weysid oo annaga isku dhinacaan macnihii aad nala safan weydid, ra-iisul wasaaraha isjir baa la yidhi. Haddana inta aadan soo degin mowqifkaaga caddee. Ma soo degi kartid baa la yidhi adigoonan iscaddaynin. Yaa dhahaaya? Damuljadiid saaxiibadiisi. Ma soo degi kartidaa la yidhi, caddee, iscaddee. Waxaa laguu soo dhiibay meeshaan kama soconayaan. Aadan Madooba tuur iyo Xamse tuur iyo Mahad Salaad tuur iyo sheekadaasi niyow ma shaqaynayso. Wallaahi diyaaraddaada ma soo caga dhiganaysay dheheen. Warqadda saasay ugu qoreen. Inta aadan soo dhaqaaqin hadda iscaddee. Haddii aad leedahay go'aanka la ii soo dhiibay baan fulinayaa, Xasan Shiikow, Xamar ha isku soo hadlaynin, malagaagaa kaa soo horeeya. Sidaasaa lagu dhahay. Aniga ma sharaxayo, been ma sheegaayo. Soomaalida ma ogtahay warka way warwareejiyaan. Qolaha maanta waxay soo galeen madaxweynaha isagoo dagaalamayo, dhaawacmay, Shabaab xoreynaayo. Shalayna iyagaa dhahaya madaxweynaha ma arkayse macnihii qalliin uu galay. Haddana doraadna markaan dhahnay madaxweynaha qalliin buu galay, iyagaa beeninayay. Ha habaartamina, waa inkaartamaysaan. Iyaga lee waay. Sidii gabadhii heestay waxay tidhi: koree dege usilee koree daye daanyeerko koree dege. Ha, iyagaa isku qasmaaya baash. Arrinta sida aad moodeen ma ahan, aad bay u kulushahay oo wallaahi ah. Waxay ku dhaheen haddii warqadda laguu soo dhiibay aad doonaysid, Xasan Sheekh Maxamuudow, inaad fulisid, ogsoonow diyaaradda adoo nabada kama soo degaysid. Ha isku soo hadlaynin Soomaaliya, Talaaviif ka degay dheheen. Sida ah ama Sacuudiga ha soo dhaafin ama Imaaraadka ku noqo. Madaxweynaha marka sidaasi la leeyahay xanuun ahay, haddana kaaga sii daran. Haddaayay cisbitaalka Riyaada la geeyey, cisbitaala la geeyey haddaayay dhow, xanuunaa kusoo kacay. Maantoo dhan isagoo xanuunsan shirar waayahay. Madaxweynihii markii ugu dambeysay wuxuu yidhi go'aanka uu siiyey Damuljadiidaan kuu sheegaa. Marka wuxuu ku yidhi diyaar baan ahay, sida idinka aad rabtaan baan yeeli, safkiinaan ku jiraa. Sidaa ma yidhi? Haa, waayahay. Maxaana la yidhi haddaaya aan kuu sheegay? Sacuudiga way la shireen, shirarka gooni gooniga waxay ku dhaheen saaxiib, warqadan laguu soo dhiibay siday tahay baad u fulinaysaa. 50 maalmood ka badan ma joogi karaan Xamse Cabdi Barre xafiiska iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe 50 maalmood ka badan dalka ma joogi karaan baa lagu yidhi. Aniga rasiin aan ku siinaya, hadaayayaana kuu sheegay, life aan kugu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu noqonayaa dherigii labada dhardhaarood ka gubtay. Lama dhato dhatoobaa teeganaa Muxidiin lama daarashooda heestii uu qaaday waay. Cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalow ii kaalmeeya dhabta. Talaabiib aaday dheheen kuwii maanta. Talaabiibaad aadaysaa bay dheheen, ma soo degaysid ha haddii warqadaas aa soo wadid. Xamsaan tuuraa, Aadan Madoobaan tuuraa, Mahad Salaadaan tuuraa, Fiqiyaan tuuraa, waxaan tuuraayaa Cabdiraxmaan Baadiyow baan tuuraayaa, Xasan Macallin baan tuuraayaa. Adimaa wax iska dhigaa la yidhi waryaa. Sidaasay u direen warqad cad oo canaan ah oo dilaa loogu hanjabay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu ceersanayaa marka walaalayaal? Xaggee buu ciirsadaa? Foos Doolow waxay leedahay waxaan yaa kuu sheegay? Waxaa ii sheegay qaliinka in la qalay. Adimaa ogaa kamaradan intaan lagu qaban ka hor aniga lee kuu sheegay. Markaan kuu sheegay kadib aa hadda aragtay soomaan. Marka lax cirka ma aragto ilaa iyo la bireeyo ma ahano. Dadka marka sidaa u nool baad ka mid tahay adiga, marka sidii laxdaad u nooshahay. Marka maalinta laydin bireeyo besaa waxaad arkaysaan. Annagana wariyaasha shaqadeenna waa inaan wax baarno. Markaan ku dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka qaliin buu ku galay, yah meeqaa ka soo wareegatay? Sacuudiga shalay markuu ka soo degayay saacado ka horay soo qoreen, muuqaalna waad u aragteen isagoo shakaalan, gacanta uu ka dhaawacan yahay, qaliin uu galay. Yaa noo sheegay markaas? Waxaan yaa kuu sheegay? Waxaan yaa kuu sheegay? Waxaan yaa kuu aa ku waalata? Wax kale aan kuu sheegay haddana aadan ogeyn. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhigay maanta Abiy Axmed iyo isagaa kulmay. Waxaa lagu yidhi saaxiibow, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya ayaan magaalada Muqdisho usoo dirnay hadda ka hor. Ballantu waxay ahayd inaad Dhuusamareeb aa ka soo tagtid, magaalada Xamar aad timaadid. Shuruuddii ay uu waday ee aan ku ballannay in aad fulisid waxay ahayd in xilalka laga qaado raggan. Haddaama kuu sheegaya aniga, yah waa goysaa la yidhi. Dhuusamareebaad isku maaweelisay. Gabadha Mahad Salaad adeerka u yahay lugaheeda hoosteeda ayaad argagixiso kula dagaalamaysa, mana shaqaynayso. Ummaddana waxaad u sheegaysaa argagixisada caadiga inaad la dagaalamaysa. Saa awgeed waxaa lagu yidhi saaxiib, hadda mayga wuxuu dhahaa ratigii masage dhaay a cunay ushiisii laba gacmood waa ha hadda shalay hal dharbaaxay ay soomaan. Imaaraad waa kan, Sacuudi waa kan, Maraykan waa kan, annagana waa joognaa. Intee ka baxee? Hadda ma fahmaysaa? Marka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa lama dhaato dhaato waa teganaa dhan dhalan dhan lama dhaato dhaato lama dhato ma ahane kintirow dhaxyaal ma tiida, meel baad istaagaysa Xasanow. Haddaanba kuu sheegayna Sacuudigii fiiri horta madaxweynaha inuu qasban yahay waxaa daliil kugu filan. Dalka ra'iisul wasaaruu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay oo waa guddoomiyaha baarlamanka, oo wasiir arrimo dibadeed buu leeyahay, wuxuu leeyahay wasiir, wasiiruu leeyahay. Xasan madaxweyne dhan oo qalan waay. Hadduu madaxweynaha qaliin galay, shirkan ma loo diri karin miyaa mas-uul dowladda ka socda? Qof kale ma loo diri kara? Maxaa loo dhibaya? Anigaas hadda kula hadlaayo, kambanigaan u shaqaynayo, maalintaan xanuunsanahay qasab ma ahan inaan shaqada imaado. Waxaa weeye inaan nasto waay. Madaxweyne head of state, bal ka sheekay adiga, madaxweynaha isagoo shakaalan Sacuudi laga soo dejiyey. Weliba xataa Sacuudi aad aragtaan Deni markuu dhuumashada ku tagaya Imaaraadka madaxtooyada, isagoo ambalaas lambarkeedu yahay 005 oo macnihii dabaabaad ah ayaa lagu geeyaan ku dhaha madaxtooyada. Deniyaa ooyey faashadda iyo Xasan xanuunka haya. Wuxuu yidhi ilaahay ha kuwa caafiyuu yidhi, ani hadda waxba kaala hadli maaye ee warqadan macnihii fuli. Marka isku soo wada duub, sow ma aragtid madaxweynaha cadaadiska iyo pressureka saaran, isaga oo xanuunsan, gacantiisu duuban tahay, in Sacuudiga laga dejiyey habeennimo, in ma arkayse xataa isagoo nasanin cisbitaalkii xoogoo laga soo dhadhayay Riyaad, haddana isla maanta shir la geliyey oo weliba shir kala kacaan lahayn, abi la hadal, kan la hadal, inta la fariiso, inta la fariiso. Hadda ma fahmaysaa?